Tihidin mucaarad siyaasadeed ma tihidin. Waa inaad horta ka hesho, yani meel buu tegay iyo madaxweyne cid la soo shir, waxaas mucaaradnimo maaha. Look, shame on you. This is waxa weya waa hateness, waa nacayb reernimo weeye tani. 15 sannadood baa haysateen, intii ka horeysana sidoo kale ahaydeen, ilaa maalintii Cabdiraxmaan Tuur aada iskugu tagteen. Dadkani ma yaqaanaan kuwan kale, qaybtan kale aad ka soo horjeedaan ee aan Kulmiye ahayn, iyagu nacaybkaba ma yaqaanaanba. Laakiin mucaaradnimo, ninkani dalkii inuu qaribay, qabyaalad, eex, musuq maasuq, waxan bay sheegayaan iyagu. Maxaad sheegaysaa nimanka? Reerkooda oo dhan buu wada qoray, shaqadiiba wada qorayba iyo saraakiishiiba. Kana reerkoodii buu iska fogeeyeyba, albaabadu ka xidhayba, uu iska fogeeyey. That's the way. Maxaad ka odhanaysaa? 50,000 oo cunayay ummadda, jaqayay mushaharkeeda dhowr 20 sannadood jaqayay, cashuurta masaakiinta laga jaro. Lagina mooge Hargeysa daawo, tarin xashiish bay Hargeysa markuu yimid, tarin xashiish meel kasta. Lug siduu ka dhigay, lug siduu ka dhigay. Yaa eryanaya? Kuwii caagadlayaashii baa eryanaya, xoolaha dadka bartay. Look, dadkan inay noolaadaan oo si wanaagsan noolaadaan oo sharaf ku noolaadaan iyo cadaalad bay u baahan yihiin. Nad caagadlayaal waa inaan dib Kulmiye loo arkin wax Kulmiye sheeganaya. Waayo anigu Somaliland wax laga yaaba inaanan teginba intaan noolahay, haddii Ilahay ka dhigo inaanan tegin baaba laga yaabaa. Laakiin dadkan meesha ku nool ee Fiqi u soo hanjabayo inaad qabyaalad iyo caaglayaal aad mushahar ku qaadan jirteen ummadda cashuurta masaakiinta laga jarayo iyo qabiil nacayb la soo farfadhiisataan meelahan. Keniyo tagay, halkan buu tegay, wuxuu tegayaa aakhiruu tegaya hadduu doono, soo maaha? Iska daaya doqonnimada. Waxaan arkayay qaar, anigu Soomaali weyn baan ahaa, Soomaali weyn, yes, Soomaali baan raacsanaa, laakiin waan ka soo quustay anigu midnimadii wax la yidhaho waan ka quustay. Waayo waxa waaye meel midnima taalo, iyagu midnimana may doonanin, may bareerin, laakiin intay qoladan u tagaan aananu ka soo quustay. Sidaas weeye Ciro, sidaas wey Somaliland waa sidaa. That's a shame on you, shame on you. Caqli idinkuma jiro. Dheg, qabyaaladdu waa marka aad been sheegayso ee aad nin reerkiina iskaga raacayso cadaalad darro iyo dulmi. Bal iminka waxaad kaga soo horjeesateen Ciro noo sheega. 4 bilood, 5 bilood ayuu imika joogaa. Wuxuu dhaqayay wixii aa aasteen ee baabi'iseen, meeshii dhannayd ee baabi'iseenba ayuu dhaqayayba. Dadki inuu heshiisiiyo, inuu wax u qaybiyo, inuu maamul dhiso, inuu ciidamadii u habeeyo, inuu mushaharkii u kordhiyo, inuu diblomaadkaa baabi'iseen dib u soo qaado. That's not qabyaalad. Qofku Xasan Sheekh haddii wax wanaagsan qabta baa sheegaya. Look, Puntland ninkan horteed way wanaagsanayd, waxna wuu qabtay Deni. Waxaan ka hadlaa dhulka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe wuu baabi'iyey. Ninka Baydhaba xoogay dadkiisa wuu wanaajiyey, hay-adihii baa tegay, waa la aaminay, dadku oo shaquu helay, is okay, hadhuurkii bay dib u beerteen. Waad sheegaysaa wax kastoo jira, laakiin marka aad hadasho daacad ka hadlo, walaalkaana Allah ka yeele, hadduu wax wanaagsan qabto raac, hadduu wax xun qabtana ka joog. Muuse markuu dadka leynayey ee qabiilkiisa u xidhay, inankiisa uu ka dhigay ciidamadii kii ugu sarreeyeyba ee nabad sugidda ee carruurta yar inuu afduubo guriga ku xaraysto, hablaha yaryar iyo ka noocaasoo kale kuwa la socdo, iyo ninkii baabi'iyeyba meeshaba baabi'iyey, kuwa caagadlayaashii qabiilka kula socdo. Anigu Cira hadduu iminka khalad sameeya, anaa ugu horreeya kasoo horjeesanaya. Mi waxaad arkaysaa kuwii la socday waddaniga ahaa oo kasoo horjeestay ee qabiilkiisa ahaa oo qaar xidhxidhay. You know why? Because kuwana waxay doonayeen kii hore wuxuu sameeyey inay helaan ayay doonayeen, iyaguna ku dilayaan. Laakiin anigu miyaan ku dilaya? May, ma doonayo, waxbaba kama doonayo. Wasiir haddii laga dhigo ma doonayo, ma qaadanayo. Dheg, marka dadka oo mentalityga doqonnimo Soomaaliya, doqonnimo halkaa idin dhigtay, because runtaas kuma sheegtaan, ninka wanaagsanna ma sheegaysaan, walaalkaana ha ka yeelay. Anigu anaa ka hor imanaya sidaan horeba ugaga hor imi. Qaar baa kale qabiil baa tihin. Nothing to do with qabiil. Daahir Yaalan la socday, waan amaanaa Daahir Yaale. Daahir Yaale waxaan sheegay historygiisa intaasoo goor baan sheegay inuu nabadgelyo u sameeyey, inuu dadka maxay tahay u sameeyey cadaaladda, inuu maxay tahay horumar u sameeyey, inuu nabadgelyo u sameeyey, inuu doorashooyin u sameeyey. Daahir Yaale bas qolaan maya, Muuse Biixi baa iga dhow. Waayo aanu amaanaa Daahir Yaale. Siyaad Barre maxaan u amaanaa? Wixii uu qabtay yaan u idhaahdaa. Wuxuu xumeeyey idinkaa sheegay, laakiin aan waxaan sheegaya wuxuu dadka u qabtay. Fair soo maaha? Xumaanu inaan ka sheegna maaha. Maxamed Siyaad Barre waxay dadku igu eedayaan Wax wuu ammaana, that's not ammaan. Isku qabiil baan Siyaad Barre. Way dhammaantiin 95% Soomaali way caydaa 30 sannadood. Qof keliya wuu ka baqanaysaa, soo maaha? Waa ka baqanaysaan wixii uu qabtay wanaagsanaa inaad sheegtaan, soo maaha? Why? Miyaanay cadaaladayn? Taasaa cadaalad darraa haddaba, taasaa dulmiya. Marka aan dhegaysanayay dhowr iyo 20 sannadood xumaantiisa uun oo aan waayayba qof wixii uu qabtay wanaagsanaana sheega, wixii ka xumaaday la sheegayay, dhammaantood way coloobeenba. Kumanaan iyo thousands of hundreds of thousands ayagula coloobay. Do I care? Waxa sheegay wixii uu qabtay wanaagsanaana waa sheegay. Dadkeennu yani waxay diidan yihiin waxa aan sheegay waa wada dhab. Aan dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka sheegay kacaankii, wax allaaliya wixii horumarahay aan sheegay waa dhab. Way u diidan yihiin dhabta because been baa idinku qafulan, qabiil iyo munaafaqad aakhiro aydaan ka baqayn baa idinku qafilan. Xumaan ma sameeyo, xumaani ma ka dhacday? Yes, dictator buu ahaa, waa wala sheegtaan habeen iyo maalin, laakiin maxaa diidan tihiin? De wayna sheegtaanna waxay wanaagsanaa qabteen sheegtaan, soo maa? Dhinac baa ka rarantihiin because dulmi baa laydinku yaa laydin cabsiiyey, dulmi baa sida ciraabka iyo siliijka laydinku muday, ku dhacina waa laydinka qaadisoo reer baa u xidhan tihiin, reerkiina u xidhan tihiin. Qaar baa aniga igula qabyaalad, Ciro qabyaalad, qabyaalad. Siyaad Barre maxaan isku hay? Aadan Cadde maxaan isku hay? Cabdiqaasim baan ka qoray maqaal dhan inuu reerkaygu isku dhiman maayo, aniga madaxnimadayda isugu dhiman maayo Cabdiqaasim, because raggii wadaninimada soo gaadhay buu ahaa Cabdiqaasim. Isku qolaanay dowladdiisii la qabtay, cagaha la qabtay ayaan ka qoray maqaalo dhan ka qori jiray. Macnaheedu walaalkan aan ka hayo Allah ka yeelay, wixii wax wanaagsan qabta waa inaad sheegto. Cira wuxuu soo gaaray iyadoo baaba'day oo meesha oo lagu kala tegayo, lagu dhaqaaq, lagu kala dhaqaaqayo, because nin waalan bay doorteen. Maxaa kaloo ka daran? Wuxuu dib ugu celiyey dowladdii Soomaaliyeed bay dib ugu celinayeen Kulmiye nimanka la idhaahdo. Dib bay hayad si ay lacag u helaan iyo kharash ayay dual track policygii ayay waxa u celiyeen one track single policy bay dib ugu celiyeen si Soomaaliya ay wax ugu soo marto oo loogu saxeexo waxyaalahay dhacayaan, dekedaha, balaaya, macdanta Soomaaliya loogu ay ugu saxeexdo. Dhammaan xasjiirkii baa saxeexay, Sheekh Shariif. Hay'ad bay siisteen inay dhaqaale ku helaan bay qarannimadoodii dhammaynba Kulmiya u baabiyeen 2012, iyadoo adduunku 15 MP oo saddex wasiira tahayba halkan uga doodayay UK. Maalintii bay ka dhaqaaqeen. Waa ka Kulmiye uu baabiin lahaa dadka, dagaal lagu geliyay. Yaas in laga hor imaado waa waajib. Kani waa 5 bilood, miyuu weli wax sameeyey? Wanaag mooyaane ma aragno. Kaygule qabyaaladow, back off, sidaa doonaysa u qaado. Qof dadka dhegaysta meehi. Halkan waxaa ka buuxa waxaad midnimada uga noqotay qabyaalad. Qabyaalad, qabyaalad maxaa u taqaanaa? Haddaan adiga soo raacin waa qabyaalad, soo maha? Haddaan wanaag ka sheego Somaliland waa qabyaalad, soo maha? Haddaan khaladaadkii ka dhacay sheego qabyaalad, soo maha? Waxaa qabyaalad loo taqaanaa because mentalitygiinii iyo caqligiinii iyo noloshiinii iyo ayaa sadriga iyo laabta idin fadhiisatay. Qabyaalad iyo xumaan iyo eexbaa laydin baray. Noloshii dhannaydba sidanbaa u haysataanba. Wax idinka duwan haddaa aragtaan waa wax wey xumaan wey, because wanaagba mayda arag. Marka wax kasta oo wanaag idinka xumaan bu idin yahay. Xamar markaa tegey ayaa ku yidhi laaluushku waa xaaraan la siinaya baarlamaanka intaan saddex taariikh shir ayaa ku yidhi aakhira aayadda Qur-aanka maxay tihi? Ilaahay muxuu ka yidhi laaluush qofkii qaata ee bixiya? Maxaa la yidhi? Dhammaanba way igu kaceenba, mar keliya bay wada dhawaaqeen. Xaggaad joogta? Ma aakhiraanu gaadhnay? Waa maxay waxaa? Qaar baa igu raxay xaaraanta sheegaysaa, may maqalba. Kuwa yaroo ayaaba igu war waad waalanta, maxaad ka soo doontay? Haddaad xaaraan ba haysta, waxan maxaa Xamar ka soo doontay? Look, because xalaalba may maqal ba. Wax wanaagsan maad arag ba, dowlad wanaagsan maad arag, system cadaalada maad arag, reer baad u xidhantay. Xumaan waxaa lagu doortaa ka xun ayaa la doortaa ma bal imika eeg koonfur meel kasta ka wax dhaca, wax dilay, maxaa tay qabyaalada, qabyaaladismka, boobka iyo dhac yaqaan ayaa idinka idin diblomaado wanaag idin ah, because wanaagba mayda arkin ba. Idinla yaab maayo, idinla yaab maayo. Laakiin bal eega dhinaca kalena, iska soo taaga daaqadda dhinaca kale, kasoo eega muraayadda, wax kalaa daawan doontaa. Reer ha iyo haw xidhnaanina dadka Soomaaliyeed. I wonder generation dhan, imise generation ayaa nolosha laga lumiyey oo sidan amsa. There's no future, you have no future.
Haddaan sidan wax laga bedelin oo cid u iman, nacam, wax kala idin qabsanaya. Haddaan intaa ka noqdo, waxay soo weydiiyey nin weyn oo odaya oo siyaasi ah ayaa su-aal soo weydiiyey. Wuxuu igu yidhi markii heestii uu labadii heesood ee uu tiriyey ninka la odhan jiray Xuseen Aw Faarax, markii uu lahaa Israaci, wuxuu yidhi: "Haddaa Xamar israacdaan, intiinii kaloo maqan, haddaa Xamar israacdaan idinkoo itaal dalan, waa la arki doonaa. Umul baa ilowda eedaadka soo maray, waa iga ogeysiis." Muxuu sheegayay? Tii baa taagan maanta, tii baa taagan. Dardaaranku maalintaa yidhi ayaa taagan, iyo heestiisii labaad ee uu ku nabadgeliyey inuu lahaa "Galbatae Allow kuu gargaar", Cumar Dhuule qaado. Labadaba wuxuu sheegayay marka dambena "Galbatae Allow ku gargaar" heestaasu tiri, yani wuu ku nabadgeliyey, ku socotay buu lahaa. Muxuu arkay Xuseen Aw Faarax? Muxuu arkay? Waxaa maanta ka jira buu arkay. Waxaa maanta ka jira Muqdisho ayuu arkayay. 60-kii buu arkay. Wuxuu ahaa kooxdii timi intaan la israacin, koox timi oo Gaalkacyo fiise loogaga sii dhuftay oo Xamar booqatay oo Dalaysiyo ugu tegey ayuu ka mid ahaa Xuseen Aw Faarax. Dadkii ugu horreeyay iyadoo la israacin tago, riwaayad bay kasoo dhigeen, fiisaha Gaalkacyaa loogaga sii dhuftay. Wuu soo arkay, wuxuu soo arkay, wuxuu la kulmay dowladdu la kulmay, qaar baarlamaanka buu la kulmay. 59-kii, 60-ka horraantiisii bay ahayd mise 59-kii, I think. Muxuu yidhi? "Intiinoo kaloo maqan, haddaa Xamar israacdaan idinkoo itaal daran, waa la arki doonaa." Tii baa taagan. Reer Waqooyi 30 sannadood bay iyagoo itaal daran halkaa fadhiyaan, because waxay ka soo barteen Siyaad Barre. Dadkan meesha haysta waa dadkii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre ay wax bartay, ama kuwii maxay tahay wasiirada ahaa. Intii xumayd bay kasoo qaateen Siyaad Barre, intii wanaagsanayd kamay soo qaadan waxqabadkiisii iyo qabyaaladu aasay iyo may kasoo qaadan. Waxay kasoo qaateen intii xumayd bay kasoo qaateen gebigiisaba, in allaaliya intii u talinaysay, except Daahir Riyaale. Daahir Riyaale masqolaan wayaan u sheegaya wanaaggiisa, because nabad sugid bu ahaa, wadannii baa la baray isaga, sida loo nabadeeyo dadka ayaa la baray. Waan idinku dheereeyay dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo you have no future. Intaad sidan u fakeraysaan ee sidan u fakeraysaan laydin baray ee Kulmiya weliba idin baray xumaanta iyo qabyaaladda iyo codfiga uu idin baray. Qaar baa ku doodayo waa nala mucaaradayo, qolo wadani leehan. Maxay idinku mucaaradeen? Imise sannadood kabacdi bay idin mucaaradeen? Markii meel waliba baaba'day, wax waliba baaba'ay, 7 sannadood Siilaanyo baabi'iyo uu ka dhigtay shirikad Xasan Sheekh, same Kulmiya iyo Xasan Sheekh waa isku system. Qabyaaladda iyo eexda iyo qoyska iyo boobka iyo dhaca iyo xumaanta iyo afxumada waa isku mid. Kulmiye iyo Xasan Sheekh waa same xisbi, same xisbi, no different labadaasi. Markaan eegay wax walba aan qiyaasay, waa isku mid, waa baabi'iyayaal. Weliba Xasan Sheekh baa labada la qaatay, waayo isaga waxbaa laga faa'iidaaba. Waxaan uu dhacayo boobayo ayaaba cid wax u dhiidhiibaaba oo group buu kula heshiiyaaba. Kuwa nothing, waxba xitaa ka heli maysid. Waa halkii ninkii bahalkii weeye, ma ninkii la odhan jiray Salaad bahalkii, yani waa ro waa bahalki waa weye, waxa weye waa looters weeye. Ma kala qolaanay? Maya. Daahir Riyaale kuwa baa iga dhow. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo haddii reer Somaliland oo sidan ayadaa si isugu dhaamin, sida even 2 sannadood markuu joogo macaarida, eega bal wuxuu khalday, isagaan weli waxbaba khaldinba, waxbaba khaldinba, oo intuu joogayna uu intaas soo qabtay, aa kala dirteena baabiiseen, ayaaba qabyaalad ku bilowday. Ma laydin dhegaysanaya? May. Jeelkaa laydinku guraya, waayo because xumaan mooye wanaagba mayda aragba, caagadlayaal maydhan baa tiiba. Waa in uu strong si hard ah laynas waa inuu idiin qabto, because xumaan iyo qabyaalad baad doonaysaan iyo boob iyo caagadlanimo iyo waxaydaan lahayn, xoolo cirdoon. In laydin dhegaysanayo u malayn maayo. Be strong. Weliba waxa leeyahay kuwan, be strong. Dadka noocan ah iyagoon la xisaabinin kuwii ummadda waxaa u geystay la xisaabinin baa hadlaya weli, oo weliba hadlaya iyagii. Harun wadani meeyey, laakiin waxaan jeclay dadkani inay wax wada yeeshaan. Low ninkani wuxuu sameeyey, reerkoodii buu yuu qadiyeyba, wasiirka xanaanada xoolaha iyo daaqa iyo dhirta iyo waxaasuu siiyeyba, wax allaali wixii kale dadka kale u siiyeyba. Hadday gabooyatay weligee maan maqal Gurgure iyo Akishe iyo wasiir la siin weligii maan maqal. Maanta ay ku horeysaa. Taas am support, taasaan ku supportsanay. Weligii ma maqal wax la siinayo Gurgure, Akishe, qoladii kale maxaa haayeen oo la siinayo, Ayuub, ma maqalba le. Weliga maan arag, Farmaajo mooyaane, intii dambe mooyaane, nin le ku-xigeenkayga, madaxweyne ku-xigeenkayga sacabka ha loo garaaco, shaqadaasuu qabtay, oo shaqo gaara siiyo goboladiiba yidhi nabadayntooda iyo wanaajintooda iyo sukeenka dadka adaan ku qaabilsiiyeba. Weligii maan arag, maanta ay ugu horeysaa. Lama arkaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, cidima aragtaba, ciyaalka yarar baa khudbadayaaba male. Farmaajo keliya sii daayay Xasan Cali Khayre, shaqada sii daayay. Farmaajona talo boqoladayada no way Farmaajona u sheegaya talo wanaag isaga. I try. Do you think so? Maya, waxa wanaagsan qofka la sheegaya iyo wuxuu xumeeyey. Yes, Farmaajo aqoon daraa arrimaha gudaha ka haysatay, aqoon darradii arrimaha gudaha ka haysatay iyo go-aankii uu ka noqday, go-aan jilicsanaantii ayaa halkaas igana gaadhsiisay, iyo afkiisa oo uu afka inuu dadka kusoo jiito wax kaga dhaadhicay. Saddex arrimood baa helay. Inta kale oo dhan wuu ku wanaagsan, ninka wanaagsan buu ahaa. Saddexdaas la daadigto lagaga faa'iidaystay iyo meeshu kaga faa'iidaystay. Marka iyo cadowga shisheeyaha oo la coloobay oo iska celiyey ajaanibkii meesha yeeshay. Marka waxaan kaga baxaya, meelo badan baa taataabtay maanta, wax badan baan isu maray. Waxaanu continue baynu ka dhiganaynaa, taariikh ahaan baynu uga dhiganaynaa si aa u barataan bal hadda waxa wanaagsan aynu soo marray iyo sida dadka waxaan loo bedeli karo. Iban koonfur ha noqoto, koonfur wanaaggeeda miyaan kasoo jeeda? Maya, laakiin waxaan sheegayaa runta koonfur sida mentalityga reer waqooyi u sheegayo ka liitabaa koonfur dhalinyaradeedii iyo dadkeediiba noqdeen. Way ka liitaan reer waqooyi, 80% bay ka liitaan, except marka Kulmiye laga reebo, laakiin inta kalaa ka badan Kulmiye marka laga reebo. Yacni 80% dhinaca kale wey. Kulmiye, I don't know, 30% buu noqonayaa sidaan filaya imika, 35, laakiin xaggan waa 85 ayaa la baray dhaca iyo boobka iyo qabyaalada iyo nacaybka iyo madaxdoodii ayaa sidana. Is-aamin wuu dhammaaday koonfur. No is-aamin, no trust. Sidee trust looga bixi karaa? Ma jecla inay koonfur degta? Yes. Midnimo xaggee taala? Midnimadii baad ka noqotay war midnimo meeda? Midnimada xaggee taala? Baliisheega ka doondoonay. Torch baan qaatay, talaata xajara, light baan qaatay, light sunshine ayaan ku baadhayay, flashlight meel walbaan ka diyay. Midnimo waqooyi midnimoba ka dhowdiba, iyadoo inta koonfuri soo dowladdeedana soo guurto u timaado yidhahda wax nala qabta, idinkaan idinku wareejinay, nabadeeya, way nabadeyn karaan. Xaggan bay ka dhowday because nabad baa taalla xaggan, nabad baa taalla iyo wax lagu kala baydhbaydhayo, sharci baa yaalla, sharci ah walow aan aada loogu soconin. Nabad bay u baahan yihin, soo maaha? Kuwan baa garanaya. Cadowgii baa isu dhiibtee, soo maaha? Uganda iyo Burundi baa idin ilaalinaya, xaggan cidima ilaaliso. Iyagoo free maskaxdoodu tahay bay go'aansadaan waxay doonayaan, kay doontaan doortaan. Cid uguma doorto, lacag laguma doorto, shil laguma doorto. Halka madaxweyne iyo baarlamaanka toona iyaga ayaa iska bixiya fiigaya. Qof waliba isagoo caagadiisa biyaa soo biyeysa lagu odhay markaad queuega taagantahay, shil laguma siinayo. Isu soo dhiibay, halkamay midnimadu tallaay. Aynu naahno war soo dhaweeya nabadayntooda iyo isku soo dhawayntooda, sharci u samayntooda. Haddaad doontaan ha kuma biirine, dadkan Soomaaliyeed wax la qabta, kaalaya isu soo dhiiba, walaalayaal, wax nala qabta dhaha. Taasaa idinka dhow intaa cadowgiina Kenya iyo kolba Jabuuti iyo isu dhiibaysaa kolba meel, kolba cadowgiina Ethiopia, Uganda. Uganda waa dowladda keliya. Tanzania dagaalkoodii ma garanaysaa? Mahiga, wasaaradda arrimaha dibadda, waa ninka sharciga idiin soo sameeyey. Mahiga, wasaaradda arrimaha dibadda secretary baa BBC du ka hadlay berigii aynu ka raacnay Uganda. Ma garanaysaa wixii dhacay? Cadowgiinii oo dhan baa isu dhiibteen. Kuwan ordow taga, walaaladiina wax nala qabta dhaha. Aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliya. Salaam.